Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, Jenaraal Tareedisho, saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil ka kala tirsana ciidamada booliska dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen halka ay marayso nabadeynta beelo walaalaah oo dagaallo ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan Hiiraan dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday 2018. Kadib shir jaraa'id oo ay si wadajir ah ugu qabteen saraakiishu deegaanka Maqas oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay saraakiishu ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dagaalamay. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Tareedisho, ayaa ugu horreyn ka hadlay halka ay marayso nabadeynta labada beelood ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen deegaanadaasi, waxaana uu sheegay taliyuhu in waxgaradka mid ka mid ah beelaha dagaalamay ay u hoggaansameen nabadda iyo in xabajoojin la kala dhex dhigo, inkastoo waxgaradka beesha kalena ay horay uga baaqeen xabajoojin nabadeed, balse wakhtigii lagu ballansanaa in lays horkeeno waxgaradka labada beel si ay wadajira xabajoojin nabadeeda ugu wada baaqaan, balse aan lagu guulaysan in ay kulmaan waxgaradka labada beelood si ay wadajir ugu kala saxiixdaan xabajoojin nabadeed oo ka dhaqan gasha labada beel ee dirirtu ay dhex martay inay imaan waayeen waxgaradka mid ka mid ah beelaha dagaalamay. Waa kan taliyaha oo ka warramaya arrimahaasi, islamarkaana ku baaqay in waxgaradka labada beel ay mar walba u hoggaansamaan nabadda.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga hadla maanta hawshii nabadeed aan ku jirnay ee beelaha walaalaha ee maxaan ku irahdaa dagaalka ku dhex maray halkan oo muddo hadda aan soo wadno. Wax badanna ciidamada qalabka sida ay u jiifeen bannaanadan iyo maxaan ku irahdaa geedaha hoostooda sidii nabad loo heli lahaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada labada beelood, sida nabadoonnada beesha Cayrona ajiibay iyo nabadoonnada beesha kale Xawaadle oo iyagana horey baaq u jeediyey, balse aan weli dhammaystirin baaqay hore u jeediyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta labada beelood. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee dhowr iyo tobanka habeen geedaha u hoos jiifay sidii labada beelood ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Beelaha halkan ku dagaalamay, dagaalku halkan ku dhex maray ee nabadayntooda iyo islaaxooda aan ku dhex jirnay, runtii beesha hadda nala joogta odayaasheeda dhaqanka muddo 5 maalmood ay nagu soo noqnoqonayeen, u yeereynay, noqonayeen, innagoo la-ayn beeshi kale dhaqankeeda. Taleefano badanna aan kula xiriirnay, nabadda ma diidana iyagana oo horey u baaqeen, laakiin waxaan leenahay waa aadaad nooga soo daahdeen, culeys ayaa idinka muuqdo. Culeyskaas waxaan idin dhehi lahayn nabadda u soo degdege, yaan aakhira darrada loo degdegin oo aakhiradayna yaa haluminina. Dadku iyagaa wada hadlaayo, goob walba ay ku wada hadlaan, geedkay rabaan ha isla tagaano, magaaladay rabaan ha isla tagaano. Muhiim waxaa ah in lees ajiibo xabad joojintii shalay aad ku dhawaaqdeen, iyaguna ay geeskooda uga dhawaaqeen, inaad inta timaadaan idinkoo midaysan aad haddana ku wada dhawaaqdaan ayaan idinka warsugaynay, laakiin waa idin weynay. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad timaadaan. Dowladda federaalka iyo isteedyada iyo ummadda Soomaaliyeed ee islaamkana waxaan u sheegaynaa labadii beelood beel ka mida waana ajiibtay, way noo timid, beeshu kalena inkastay naga dhaga adkeetay haddana kama anquusan inaan nabadda ka doonno, waana ka doonaynaa. Waxaan leenahay iyagana fadlan Ilaahay inta ka baqdaan na ajiiba, waxba annaga siyaasad kama rabno meesha. Labada duub ee ugaasyadeena sharafta badan waxaan leeyahay dadkan ha la soo kala dhex galo.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa u mahad celiyey odayaashii waxgaradka beesha aqbashay xabajoojinta nabadeed, kuwa kalena ugu baaqay inay aqbalaan xabajoojin nabadeed oo kala dhex dhiga labada beelood.
Ciidamada qalabka sida, ciidanka qaybta 21aad, ciidanka qaybta 27aad, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle, ciidamadaas huwanta oo iska kaashanayo inay amniga ka wada qayb qaataan dhammaantood. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan mataqaana hadda meel fiican ay noo maraysa nabaddii.
Waxaan ku guuleysanay haddaan nahay ciidamadii halkaa yimid inaan joojino xabadii dhacaysay oo halkaa ka dhacaysay, inaan joojino oo aan kala dhex tegno labadii ciidan. Alxamdulilaah. Waxaan haddana dalbanay odayaashii labada garab ee beesha Xawaadle iyo odayaashii Cayr. Waxaa noo yimid odayaashii beesha Cayr oo u taagan nabadii. Waxaan u cid dirnay ilaa iyo haddana aan la'nahay Odayaashii beesha Xawaadle.
Odayaasha labada dhinac oo ku dagaalamaya halkan oo ayagona biryahan aan wada hadal inaan wada hadal siino aan raadihayno rajayhaynay inay haddana hortaagan yihiin odayaashii ka soo jeeday dhinaca kale oo beesha Ceyr, inay hortaagan taagan yihiin, diyaarna ay u yihiin nabadda. Waxaa kaloon leeyahay odayaashii kale oo dhinaca kale oo beesha Xawaadlana, ayagana waxaan leenahay inay noo yimaadeen aan ka codsanaynaa, waxaan uga baaqaynaa inay yimaadiin, inay u yimaadeen odayaasha kale.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ah mid ka mid ah beelaha dagaalamay islamarkaana aqbalay xabajoojinta nabadeed ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo.
Waxaan diyaar u nahay nabadda. Walaalahanna waxaan leenahay sida aan nabadda u doonayno u soo doona, aan isu nimaadno, gogolna aan ku wada hadalno. Soo dhowaada, waxaan diyaar u nahay nabad.
Waxaan leenahay haddaan nahay beelweynta Cayr ee maanta halkaan taagan, waxaan dhambaal nabadeed u diraynaa walaalahaya beesha Xawaadleh. Muddo asbuuc ayaan ku soo noqnoqonaynay. Waxaan leenahay si dhaqsiya leh nabadda gacmaha noola qabta oo na soo gaara.
Dhinaca kale, Jenaraal Taredisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa digniin adag u jeediyey shakhsiyaada wata astaanta qaranka uu sheegay inay ka shaqaynayaan kala geynta waxgaradka labada beel ee dagaalamay.
Waxaan leeyahay nimanka dadka qaar ee arrintan ku dhex jira, ama Shabaab ha ahaado ama shakhsiyaad meelaha joogo oo darajadii qaranku siiyey qabiil u adeegsanayo ha ahaadee, waxaan idin leeyahay ka dhex baxa, ka dhex baxaan idin leeyahay. Waan naqaanaa, hadduu Ilaah yidhahdo dukumentigoodana waa qornay, haddana waa qoraynaa. Shakhsi darajo ciidan wata ama garaado wata oo meelaha dadka buufinaya ee odayaasha dhaqanka maalinba meel kala hadlaya, maalintuu dhegeysto ama saacadduu dhegeysto meediyahan waa is yaqaanaahe. Waxaan dhihi lahay apologiesna ha ka bixiyo, odayaasha geedaha uu geliyena ha ka soo bixiyo. Taasaan idin leeyahay. Taas waa mid gaara aan kala hadlayo shakhsiyaadka hadda aan ka soo tagnay qaarkood. Aadaa u mahadsantihiin, waa tuhunsannahay, waana soo baxaynaa ilaa dowladda federaalkana waa u bandhigaynaa hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.